Waa run, diintaada u dhawow, laakiin diintu waxay kaaga baahan tahay intaad jirkaaga u naxariisatid, waayo jirkan waa ammaana, right? Ilaahay ayuu noqonayaa.
أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع وماء.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Muuqaalkan waxaa muuqaalkan igu talagalay intaan nii soo dhigo Ramadaanka ka hor se, laakiin Ilaahay ayaa qorin maanta nii soo dhigo. Energy aan nii helay intaan nii duubo. Intuu muuqaalku bilaabinba, fadlan like iyo subscribe igu dhufo, insha Allah. Okay, so soomka markaa saa u jabisid, walaalayaal, horta muuqaalo badan ayaa channelkayga ku jira oo aan tusayo saade loo afurayo calooshaadoo dhibin, haddii aad rabtid intaad suxuur fiican oo wanaagsan, waxaas oo dhan muuqaalo badan daf channelkayga, so many muuqaalo waxaa ku xesha. Laba muuqaal aan tusayo sambusa loo sameeyo healthy ah, baagiya sa loo sameeyo isagoo healthy ama baajiyey saa u taqaantidba. Maanta bas waxaan doonaya intaan nii sheego labada wax aad cabi lahaad sidaad calooshaada u dhibin. Okay, ta ugu horeysa waxa weeyaan markaad sidaas loo eedaamo oo de timirta qaadatid. Horta timirta fahmatani, dad badan ayaa saddex timir cunaa, waa sunno, way fiican tahay, laakiin haddaa hilibka doonaysa intaa iska ridid ama haddaa diabetes aa leedihid, iska daa. Timirtu way sokor badan tahay, especially timirta dibadaha lagu iibiyo iyo Africaba waa sokor miiran. Haddii aad aragtin timirta lagu iibiyo Madiina, dhulkii Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasalam, iyo de Maka iyo dhulka Sacuudiga, wax badankoogu sida kuwan oo kale uma macaano, waxweyaan very natural. Laakiin kani iminka xaggan dibadaha oo kale lagu iibiyo, Medjoolka badanka la iibiyaa, waa sokor miiran. Xabadii waxay u dhowdahay 100 calories, so it's a lot of calories. Xabad umaan igu filan, saddex uma baahan intaa cuntid. Okay, taas marka la dhaafo, biyo dhaadhici, biyo qabowna hayn, kuleelna hayn. Kuleelku actually kuu fiican yahay, laakiin biyo markaa saa u cabtid, salaadaada soo tuko. Intaa salaadaada tukanaysid, calooshaadii ayaa isdiyaarinaysa. Markaasna waxaa lagaga baahay intaa cabtid faxfax, faxfax ama maraq cad saa u taqaantidba, right? So xaggan waxaan ku hayaa digaag, afar digaag oo diirkiina waan ku daayay. Haddaad doonti waa ka saari kartaa, anu waan ku daayaa because inankayga igala caba. Waxa weeyaan good fat, a natural fat, wuxuu fiican yahay jirkaaga, lafahaaga, a lot of good things. So kani ayaa xaggan igu jira. Simple awayaan ya, waa Ramadaan, waa la sooman yahay, waqti badan uma baahnin intaad ku jirtid jikada. So xaggana basal, because basasha aad iyo aad ayaan jecel yahay. So hal basal ayaan jarjaro, dhaadheereeyay, yaryareysaa doontid. Xaggana waxaan ku hayaana toon. Toontu way fiican tahay because waxa weeyaan antibiotic, calooshaadana way u fiican tahay. Iminkana duri ayaa yar socda, so toontana macaanka bay ka dhigtaa cuntada. So anigu waxaan isticmaalayaa Instant Pot, laakiin dheriga caadiga bada haddaa ku sameynayso intaa waxaa lagaga baahan intaa shiishid, laakiin anigu Instant Pot ayaan haystaa. Waxaana isticmaalaana frozen vegetables, labadanba wax weeyaan frozen. Kani waxa weeyaan green peas, kana waxa weeyaan green peaskii oo dhaadheer. So kani waxa weeyaan waxa ku xisha carrot, alaabo badan oo de mix ah. So kani waan saa ugu dhex shubaa. Okay, kana oo ku dhex shubasaa. Kolleyba dee sa loo sameeyo maraqa cad uma baahnin intaan i tuso, laakiin anu waxaan jecelyahay intaan kani aan isticmaalo because waa very easy. Waxay iga qaadataa 10 minute, wuxuu igu soo baxaana cajiiba. Haddaa haysan dheriga caadiga, sida caadiga u kari. Kee badhaadhe waa ku dari kartaa. Badhaadhe anu kuma darayo because waxaan cuni doonaa, badhaadhuhu culus yahay, mana doonano inta faxfaxaan ku dabiro. So saasumaan ka dhigayaa, biyaan ku shubi. Milixda iyo filfisha waa kuwan, hadhow ayaan ku darayaa, imika maaha. Xaggan ayaan ku xiranaysaa and then xaggan ayaa ku karinaysaa 10 minute. So that's one of the things aad soomka ku jabinaysid. Wuu fiican yahay wallahi, nafaqo markaasaad u qaadatid calooshaada, nafaqada, everything is amazing. Markaana waxaa cunaysaa saxnigaaga cuntada caadiga. So this is one thing. Maalimana waxay kaa qabsanaysaa wax yaroo macaan, right? Anigu wallahi keegay waxaas cuntada macaan macmacaanka waan iska ilaaliyaa. Waxaan samaystaa smoothie. Smoothie ayaan samaystaa. Brandkan haddii aad joogtiin Canada, I mean Gatineau iyo Ottawa, mar hore baan iisoo dhigay xaggan. Waxa weeyaan Sea Moss, okay?
Sea moss weeyaan. Waa kan brandka xagan, made with Sankofa, made with Sankofa. Waa inan Soomaaliyeed ayaa iibiya. Sea moss ayaa ku jira, sokor badan maaha. Kani waxa weeyaan Ramadan edition. Waxaa ku dhex jira timirtii, xabasuud iyo waxyaabo badan oo kale. Benefitka sea mosska xaggan ayaan soo dhigay, laakiin wuxuu u fiican yahay gut healthkaaga, calooshaada uu fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay haddii aad macaana leedihid, blood sugarkaagu stabilize ka dhigaa. Wuxuu u fiican yahay immunitygaaga, so jirkaagu suu isaga difaacayo dee xanuunaha socda. Waxyaabo badan, wallahi, waxyaabo badan, a lot of minerals baa ku dhex jira, waa complete minerals. So kani laakiin I love it because timir ayaa kusii jirta, xabasuudna uu ku daray. Amazing. So isagu inanka numberkiisa xaggan ayaan soo dhigay, la xiriira dagaatino ama Ottawa joogtin. Free deliveries ayay sameeyaan and it's just amazing. Laba size ayay hayaan, sizeka yar iyo sizeka iska weyn. Anigu markaa in badan ka dalbado, freezerkan ku xirayaa su iga xumaanin, and then maalinta ka hor maan soo saaraa. Afar ayaan soo saaray because waxaan doontaa kanin tuso, laakiin inankayga, wiilkayguna way ila cabaan, and it's just amazing for your stomach and everything else. So labadaas wax, guys, adaad ku jabisiin soomkiina is amazing for you, wallahi. Caafimaadka Ramadaanku waxa weyaan bishii cibaadada, waa bishii salaadaada adkeysanaysa, diintaada aa u dhawaanaysid, soo maaha? Laakiin jirkan intaad u naxariisatidna wayaan. Maxaa dhacaya markaad caafimaadkaaga fiicnaysid? Energy badan ayaa helay sidaad cibaadadaada u badisid, soo maaha? Dadad badan ayaa ka maqli oo kooranaya, "Oh, Ramadaanku maaha dee waxaan cuntada, cuntooyinkan, waxaan caafimaadka waxaa maaha, waxa weyaan salaada la badsaday." Waxaas waa run, diintaada u dhawow, laakiin diintu waxay kaaga baahan tahay intaad jirkaaga u naxariisatid, waayo jirkan waa ammaana, right? Ilaahay ayuu noqonayaa, waxaa kasoo baxayana wax wanaagsan. Labada qasab maaha intaa mid uma aad samaysid, labada waa isla wadi kartaa, right? So fadlan bisha Ramadaan ka faa'iidaysta intaad caafimaadkiina aa fiicnaysiin. Ee bishaas intay nii noqoto bil jirkiina aad cleanse garaynaysiin, maskaxdiina iyo diintiinana dee aa u dhawaanaysiin, right? Diinta Islaamka. So waa kaas, walaalayaal, inaan kala xiriira hoostaan soo dhig. Adi kale smoothie waa iska samaysan kartaa laftigaaga, qasab maaha intaad ka dalbatid. Wuxuuna iibiyaana sea mosskii oo laftigiisii ah, sea mosskii oo adiga iska samaysan karo oo smoothieskaaga waa ku darsan kartaa. So xaggan ayaan kusoo gabanaya, walaalayaal. Waxaan rajeynaya intaad ka faa'iidaysatiin muuqaalkan. Waxaan ku talagalay maanta waan isku tijaabin intaan nii duubo sidaan u afturo, dee soomkayga u jabiyo. Insha Allah waan arki doonaa. The problem is, anaa nii sheegay, xaggan dibadaha markaa la joogo, Canada matalan, 7da ayaa la eedaamaa maqrib, 7da, toddobadii barkana marka caruurtu seexanayaan. So aniga odagayga nacam caamadow baan ku jirnaa, caruurta cunto la siinaya, anakaa soomkii, anakaa de cunteenana. It's a chaos. So taasi daraadeed ayay u adagtahay intaan ii duubo, laakiin waan isku tijaabin maanta, insha Allah. So waa kaas, walaalayaal. Insha Allah waa nagula dhukada meel kasta adduunyada joogtiin. I love you guys. Ramadaan mubaarak.
أحب الوفاء بشتى الصور.